في صراحة حبل حبل.
Yaa muddooyinkun degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellaha Hoose iyo laka tababaraya ciidamo yeelata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos kooyaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo wayba geeka booqday wasiirihii, xildhibaanihii, wasiir ku-xigeenno ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkum ka sugnaay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintu yama deereen goobta tababarku dareeri wayba ciidamada meelika tababaraay ha ka bandhigeena qaabka iyo walayo la baraay. Ciidamadu oo wejigii lamaad marahay tababarsho yo meelo wayba kala hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weji lahayteen geegin weji kale litaan, insha Allah berin weji kale weelidi doontaan haddii Ilaahay raali ku nagado. Muhiimad isin lisin xaray mayba askari horta maa inuu baahan yahay sidiitiisba in waddan shay difaaco, qarannimada Soomaaliya inuu isdifaaciyo kow aasaasin ah, ama boolis ahaaw ama military ahaaw ama asluub ahaaw, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la dhahay. Marka isagana ciidankaas ayaa ku mid itaan, ciidankii daraawiishtii Koonfur Galbeed ku mid itaan. Sida hadda lasiin sheegi, sacaddaan lagu bilaabo qabiil ma itaan oo ma itaana ciidan oo dowladeed oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inka sareeyo madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa waaye ciidan Koonfur Galbeeda itaan sacaddaan lagu bilaabo, taasaa ka talagalaasaan. Michael oo lasiin sheegaye qof shacab ah oo wada hadlaayo iyo askar wada hadlaayo dembishoo shalwi.
Waliha kisiigaas lama tali kisiigaas lamada tali maadaama lanko ama dharba ku fiirsani lanko nin dhiman lamadiyoona barye hiraabti iyoonay tali ururshoba magaawistoy warqadiyo iyada un wedino siin sheenan, laakiin hata wali siin sheegane tali ururka oo waybwa waako. Saadin laku bilaawo amarsheelka dhaqame amarsheeli weele ciidanku musulkume tali unug tali kooho ilaa tali hurun way tali hurmaalka shamay garadiyan magaawo nabadgelidii isan isinsa saaran lanki haku bahu waay mas'uuliyad dariisa la qaade lanki haku bahon walka bari mayaare eedaan maasantin.
Anka dambeyntiina wayba meelo ku hadlay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Ali Subag oo ka guubaabiyay ciidamadu iniyo eeyin ciidamo dowladeed waana lukufadow sidii shacabsho aan ka faa'iideyn lahaayeen waana aan ku raadi lahaayeen amni.
May faday intaan koow umahadnaga guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow oo wakhti badan geliyey oo eed dadaali inasheeno ciidankun aruuriyowshay warqabowshay lankan korey oo macnaha howlasay eedgaaqnin kusi guddoomiyaha degmada Maxamed Siidow eedeedaan ka mahadnagaan iyo nabadoonnadii oo iskula shaqeeyeen howlun intiya guulaysata. Lamaad mayn mahadnagay macallimiintii oo geewna qooyani oo koowis aragaani namuunkii samahayn dad oo may haytana ciidannimo nin diyaarsanayna lamba sheeko wadada ataasa diinsurmo iyo safkalin galo ataasin kushal muqnayti macallimiintii oo intaasan geysaday hoolisin bilawtiyoona mahadnage eedeeda mahadsanyin. Isigna maysin ka mahadnagay intiis ogolaateen intii oo naftin hurtan sugidda amniga degmada Wanlaweyn. Isigna eedeedan ka mahadsan. Deegaan walba lanshay ya ku nahe, degmo walba dadka oo macnaha degan ya ku nahayeen walaay dhimasheeno walaay nabadgelyo xumasheeno dadka deegaanka aan kooyan iyo meel faday isku waardiyeeno isku ilaaliyaan. Isin dadkii deegaankii atin oo degmada Wanlaweyn deganaay oo Ilaahay dadka makanaysidii mesinka dhiirigeliyaane intii la shaqaytan laamaha amniga guud ahaan. Laamaha amniga mayba ku mid ahaa ciidamada xoogga dalka oo militariga oo magaalada degan oo qiibasha duule, ciidamada booliiska oo degmada rogaan iyo dhammaan.
Intaasay kureedii wayba ciidamadu tababarka andareer wayba dareerka mareena jiditee degmada Wanlaweyn si oo markaasay bulshada aan ka qanaada tababarka ciidamada andareerta iyo qaabka la baraayba. Ciidamadu yaa wejiga saddexaad markii aan gudubaan wayba laku filday ini aan dhimaatirim guud ahaanba qaabkii la kasaay ciidannimo.
Abshir Maxamed Nuur, KGS TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.